Madaxweynaha maamulka la baxay Puntland ayaa si cad u sheegay in diinta Islaamka aanay dhammaystirnayn, xilli uu Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay in diintu ay tahay mid dhammaystiran. Cabdifitaax Maxamed Qaasim Filibiin.
Madaxweynaha maamulka la baxay Puntland Cabdiraxmaan Farole ayaa weerar afka ah ku qaaday diinta Islaamka, isagoona sheegay inaanay diinta Islaamka ku dhammaystirnayn waxyaabaha ay ku dhaqmaan bani aadamka. Khudbad uu ka jeediyey jaamacad ku taala Puntland ayuu hadalkan ka jeediyey, waxaana la yaab lahaa in goobta ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah culimmada maamulka la baxay Puntland la shaqaysa. Waxa uu goobta ku xayeysiiyey dastuurka ay qaateen ee dimuqraadiyadda ku dhisan, isagoona sheegay in dastuurkan uu wax walbaahi dhammeynayo, hase ahaatee Qur'aanka aanu wax walba ku dhammaystirnayn.
Soomaaliya Maxamed Mursi Soomaaliya dastuurku sameeyey. Annaga dastuurka markaa sameeyey, maxaa dastuurka lagu falaa? Shareecadda dastuurka ayaa yidhi, shareecadda baa wax walba ku qoray. Baabuurta sida loo kala celiyo iyo xabsiga maxkamadda sida qofka loo geeyo kumaba qoran. Waxaa ku taal gacanta xili ka waqmaysa oo dadka gacanta miyaa la wada goynaya? Qaar baa gacmaha loo daynaya, qaar haddii la rabo ama xabsi ka xanuun badan baa lasii gelinaya. Sharci dastuura oo waafaqsan shareecadda Islaamka baynu samaysanay, waynu guddoonsanay, waynu codaynay, waynu qaadanay, isagaa dalka.
Hadalka ka soo baxay Cabdiraxmaan Farole ayaa waxa uu meelka dhac weyn ku yahay diinta Islaamka, maadaama tacaala aayadda inagu soo maqan uu inoogu sheegay in diinta uu inoo dhammaystiray.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Dastuurka uu Cabdiraxmaan Farole ka doortay Qur'aanka Kariimka ah, islamarkaana uu ku tilmaamay mid ay ku dhammaystiran yihiin wax walba, ayaa waxaa si toosa ugu xardhan qodobo gaalaysiin ah, waxaana ka mid ah in qofka aanan lagu caburin karin ama aanan lagu tikoori karin diinta uu aaminsan yahay, iyadoo Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu amar ku bixiyey in la dilo qofka beddelaha diintiisa. Qodobada noocaas ah ee ku qoran dastuurka Puntland aad bay u badan yihiin, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ka cabanayay xitaa xildhibaanada baarlamanka uu ka mid yahay Cabduqaadir Faarax Bootaan.
Bal aan eegno oo milicsanno dastuurka Puntland wuxuu ka qabo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Puntland. Waxaan keliya xusaynaa xubinta koowaad ee xuquuqda shakhsiga, qodobkeeda 12aad ee sinaanta dadka, fiqradda koowaad iyo fiqraddeeda labaad. Waxa ay leedahay labadaas farood, waxay leeyihiin dhammaan dadku waa u siman yahay sharciga hortiisa. Fiqradda labaad waxay leedahay qofna laguma takoori karo midabka iyo diinta iyo dhalashada iyo jinsiyadda, hantida, fikradda uu aaminsan yahay, siyaasadda, afka iyo ifirka. Qodobka 14aad ee xorriyadda fikirka, fiqraddiisa koowaad waxa uu leeyahay qof kasta xor buu u yahay fikraddiisa, waana soo bandhigi karaa, faafreeb horraciina ma jiro, lagumana samayn karo. Fikradda labaad ee xorriyadda fikirka waxa ay leedahay qofku waxa uu fikraddiisa ku cabbiri karaa qaab hadal, saxaafadeed, qoraal, muuqaal, suugaan iyo habab kale oo sharciga iyo anshaxa waafaqsan. Qodobka 16aad ee xorriyadda dhaqdhaqaaqa, fiqraddiisa koowaad waxa uu leeyahay qof kasta waxa uu u madax bannaan yahay inuu dalka ka maro ama ka dego meel kasta oo uu rabo iyo inuu dalka ka baxo kuna soo laabto goortii uu doono. Saddexdaas qodob oo dastuurka Puntland oo sinaanta, xorriyadda fikirka iyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa ah, falka lagula kacay ergadii ay soo dirsatay bulshada gobollada kale ka tirsan oo uu ka mid ahaa Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, waxa lagula kacay marka la eego intuba way ka soo horjeedaan saddexdaas qodob oo dastuurka Puntland uu qorahayo.
Waana meelka dhac weyn oo dastuurka ay ku tahay, waana meelka dhac weyn iyo magac xumo iyo falxad dhaaf ah oo ay ku kacday ciidamada amnigu ay ku kaceen, cid kasta ha amartee.
Xildhibaankaasi Puntland ka tirsan warkii Filibiin ayuu ugu dambeeyey. Mid ka mid ah culummada diinta Islaamka ayaa ka jawaabay hadal ka soo baxay hoggaanka maamulka la baxay Puntland, kaasi oo durayay diinta Islaamka. Cabdiwahaab Sheekh Aadan ayaa warkan faahfaahinay.
Kadib markii ninka lagu magacaabo Faroole uu sheegay in dimuqraadiyadda ay ogoshahay diinta, islamarkaana uu sheegay in dalal islaama ay qaateen, ayaa haddana waxaa jira hadallo kulkulul oo kasoo yeeraya culmaawudiinka Puntland kasoo jeeda. Sheekh Cismaan Shire oo waraysi ku aadan arrimaha Puntland siiyey warbaahinta islaamiga ee Alfurqaan ayaa arrinkan ka hadlay.
Walaal, hadalkaas waa hadal kufriya. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka Kariimka ku yidhi: "Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "In ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah." Marka waxa weye arrinkaas waa gaalnimo. Waxa weye dimuqraadiyad iyo kitaabka Ilaahayna waxba iskama quseeyaan. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka Kariimka ku yidhi: "Waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin." Marka ninka kan mabaadi'dii gaalnimada ahayd ee awalba uu ku dhaqmi jiray, oo xitaa gaalnimadii laftigeedii waxa magaranaysaa marba la tifyaro bannaan suu doono uu dhigayo, waxa weeyaan marka waxa weeye isma qusayso. Dimuqraadiyadda uu sheegayana waa gaalnimo. Waxa weeyaan wuxuu hadda ka hor maaragtay isagu ballan qaadayna waa nin maaragtay afmaxaan oo ka baxaya. Marka waxa weeyaan arrintaas iyada ah ee uu leeyahay axzaab baa waddanka gelinaya, waxa weeyaan waa wax uu maaragtay kursigiisa kusii banaysanayo, doonayo ummadii oo macnaha ismadii iyo cid waliba. Waxa weeye maanta xukunkiisii waa la nacay, waxa weye waqtigiisii waa dhammaaday. Wuxuu doonayaa inuu kursiga sii dheersado oo ummadda dulmigii iyo dhigmiratinimadii iyo ashaaladirnimadii inuu kusii xukumo ayuu rabaa. Marka dimuqraadiyadda uu sheegaya sharciga Islaamkana wax haba yaraata iska quseeya ma jiraan. Waa gaalnimo, waa mabda gaalo wadato. Annagu Islaam baan nahay. Ilaahay kitaabka Qur-aanku noo soo dejiyey, kitaabka Qur-aanka iyo shareecada Islaamka ayaana Ilaahay raalli nooga yahay.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cusmaan oo ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed kana soo jeeda Puntland ayaa waxa uu shacabka ku dhaqan Puntland ugu baaqay inay ka hortagaan waxyaabaha uu wado Faroole, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeestaan waqti kororsiga uu doonayo Faroole.
Walaalo, waxaan u dirayaa odayaashaas, waa jirta arrinta Gaalkacyay ka dhacday, sida oo kale waxay ka dhacday meel walba, Garowe ka dhacday, Boosaasay ka dhacday. Waxa weeyaan inay ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala dhibtan maaragtay ninka kan ummadda uu ku hayo iyo maamulkiisa ashaaladinka ay ummadda ku hayaan inay ka dhiidhiyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keeno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa loo noqdo, oo kitaabka Ilaahay la qabsado, oo dulmiga iyo xumaha Ilaahay subxaana wa tacaala haddii ummaddu ay meel uga soo wada jeesato oo ummaddu dulmiga ay ka hor timaado oo wanaagga isu kaalmaysato, wanaagna lama helayo ilaa Ilaahay diintiisa loo noqdo. Dhibaatada maaragtay lagama baxayo ilaa Ilaahay loo noqdo, loo toobad keeno. Marka maamul waxaan leeyahay, war ka hadha maamulka maaragtay ashaadirka ah ee aad ogtihiin inuu maaragtay gaalo wado, aad ogtihiin inuu diinta Ilaahay la dirirayo, aad ogtihiin inuu maaragtay dadka kala qaybiyo, qaar laayay, qaar xidhxidhay, qaar ay ka baxsadeen maamulkiisii. Waxa weeyaan runtii waa siyaasad aada u xun oo divide and rule ah ayuu ummadda maaragtay ku hogaaminayaa. Waxa weeyaan marka waxaan leeyahay, war Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena.
Hadalka uu jeediyey Sheekh Cismaan Shire oo ka mid ah culimaaudiinka Puntland ka soo jeeda ayaa waxa uu imaanaya xilli xaalado kacsanaan ay ka jirto Puntland, kaasi oo looga soo horjeedo waqti kororsiga uu doonayo Faroole. Waxaana jira dad fara badan oo ka mid ah dadka reer Puntland oo ka soo horjeeda inuu waqtiga kororsado Cabdiraxmaan Faroole hoggaanka Puntland.